Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saakay dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Boos Hareeri ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo lasoo adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar ku bilowday qaraxyo halkaasi ay ka geysteen, iyadoo la sheegayo in dagaalkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo aan kula xiriirnay khadka telefoonka ayaa ka gaabsaday in ay wax faahfaahin ah ka bixiyaan dagaalkan ka dhacay deegaanka Booshareeri oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegayaa in weli dagaalka halkaasi uu ka socdo, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka gurmad uu uga yimid degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidaasna dagaalka uu kusii xoogeystay. Xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay bilaabeen weeraro ay ka geysanayaan deegaanada gobolkaasi, iyadoo sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolkaasi ay wadaan iska cabinta xubnaha Al-Shabaab ee weerarada ka geysanaya gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Inkastoo ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay isku diyaariyeen guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab iyo sidii gebi ahaanba Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Shabeellada Dhexe.